Llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hordhe. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagan tihiin janalka oo aad ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato. Waxaana idin leeyahay dhammaantiinba farxad ku noolaada, weliba mid aan la kala saari karahayn. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saarkan, baleelka furo, videoga noo like gareeya, siina share gareeya. Dhammaantiinba sidaad u dhantiin noo like gareeya oo sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa kuwa hore inoola joogay ee markaasi fadhiyo weynta sariicaad ka mid ah dadka lahaanshaha janalkana. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Waxaan rajeynayaa inaan gaarsiin doono yoolka janalka uu leeyahay amaba halka aan ku soconno oo aan aad uga dahnay. Waad ku mahadsantihiin, waan idinka filayaa dad karaamo leh ayaa tihiin. Maanta waxaa istuudiyaha ku martigelin doonaa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Xaqiiqdii iyaga ayaa maanta istuudiyaha inoo saaran waxyaabo badan oo xasaasi ah, iyo waxaan idiin hayaa layaab badan oo markaasi aanan horey loogu arag dalka Mareykanka oo ay ku qabteen labadoodii showgoogii ugu horeeyay oo ay u dhan yihiin. Ma ahan fiiri, mid horey waxaa jiray oo labadood ay u qabteen, laakiin kan way ka baaraan degeen oo waqti ayaa la geliyey kaa kan, laakiin Malyuun oo timid ayaa markaasi macnihii lagu arkay, laakiin kan waa ay ugu talagaleen. Waxyaabihii ka dhacayna Mareykanka oo dhan way hadal hayaan Soomaalida ku nool. Maxaa dhacay bal xalay? Daawasho wacan.
Cabsi cabsi waaye, cabsi la kala cabsi, sharma ka sharma. Kor maxaa u saarantihiin idinka? Siirkiin inaa ursadaan rabaa. Ree ahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin iyo
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani gariir iyo gilgil waxa uu geliyey runtii dhammaan reer Maraykan oo dhan. Fanaaniin badan oo markaasi dalka Maraykanka yacni aad mansab iyo maamuusba ugu lahaa ayaa showgani uu ka yaabiyey. Showgani reer Ohio waxa ay iska soo kala jareen si weyn, waxa ay u garab istaageen si weyn, waxa ayna u taageereen si weyn. Ninka odaga ah maanta waxaa garabkiisa ka maqnaa oo ani aan ka xumahay, laakiin oo aanan ku faraxsanayn, ninkii walaalkeen ahaa ee fanaanka weyn ah ee runtii magaca inagu leh ee ixtiraamka inaga mudan, ninkii Ilka Casi Qays ahaa. Waa jeclaan lahaa xalay inuu showgaasi xaadir ku ahaado, sababtoo ah maanta maalintii tafaraaruqa ma ahan iyo maalintii la rajeynayay in la kala, yacni dadka inay isfahmi waayaan oo la istafaraaruqo maalinteeda may ahayn. Marka waxaan aad uga xumahay inuu ka maqnaa saaxiibkay, uusan meesha joogin. Fanaaniin badan oo markaasi dadka ay filanayeen ayaanan markaasi iyagana meesha aanan imaanin oo ka maqnaa, oo la sugayay inay kasoo qayb galaan showga, laakiin aanan imaanin. Waxa ku dhacayna halkeeda u daa, wax qurux badan maa. Waxaa laga yaabaa inay markaasi xaalado lasoo dirsa darteed ay u imaan waayeen. Anigu waan u qiildayayaa, qofka xumaan uguma nisbeynayo, laakiin iyagoo ka maqnaa oo intaasoo dhan aynan imaanin ayaa haddana showgan waxa uu noqday showgii qarniga. Waxa uu noqday show runtii tacajab iyo layaab ku noqday dad badan oo aysan filaynin inuu sidaan kusoo bixi doono showga. Waxaa ogaataan oo sababta u ah in ay markaasi showgaani macaantii intaan la eg oo u yeesho ama ay dadka intaan in la eg ay waqti u geliyaan ayaa waxa ay tahay laba arrinba midkood. Arrinka koowaad haddaa kugu hormaro waxa uu yahay in markaa uu heesa dambe uu soo saaray ninka odaga ahaa ee Sharma, oo markaasi ay gilgil ku jirtay heesaas dartoodna ay dadka jeclaysteen in ay si stage isagoo saaran odayga ay u daawadaan iskana soo dhididiyaan. Arrinka labaadna waxa uu yahay lamaanahani waxa ay juhdi iyo waqti usoo mareen sida ay mar labaad ay noloshooda u mideyn lahaayeen. Arrinkaasi oo ugu dambeyntii dhab noqotay oo aad aragteen Malyuumaanka inay soo safartay safar ninka ragga ahi oo ku adag yahay inuu galo, oo aanu ognahay dad badan oo waqti iyo qarashba ay u saamaxi karto inuu markaasi aysan awood u yeelanin in ay ka run sheegaan ama ay markaasi gaaraan hadafka ay nolosha ay ka leeyihiin. Intaas oo dhanna markhaati waxaad ka tihiin idinka oo aad usoo taagantihiin reer Sariicad haddaad tihiin iyo Soomaali weyn intooda kaleba, in markaasi aanu aragnay jacaylka inuu dhab yahay, jacaylka dadkani inuu yahay kii lagu dayanayay. Waxaana markhaatiba cad ka ah showgii xalay waa aragteen lamaano badan ayaa waxaa jiraan oo markaa iyagana sidan oo kale barnaamijyo ula yimaadaan, haddana.
Aysan u suurtagelin, waqtigana uusan u saamixin, laakiin iyaga xalay sidii ay rabeen iyo si ka weyn oo ugu dhacay. Aniga waan ku faraxsanahay, waxaana mar walba idinkugu celceliyaa hal eray oo ah: shay kasta waxa qurux badnaysiiyey waxa ay tahay markii isku xirnaan ay jirto oo isku duubni ay jirto, dadkana ay isgarab taagan yihiin, wax walba oo la qabtaa way qurux badnaadaan. Halka dadka markii ay tafaraaruq jiro oo la kala soo socdo aysan waxba u hagaagahayn oo ay wax walba oo ay qabtaan ay qabyo u noqonayso. Laakiin markii la isku xiran yahay, la is aaminsan yahay, laisna taageersan yahay oo hal dhinac la wada yahay, wax kasta oo la qabtaa qurux ayay yeeshaan. Waana arrinkaasi oo muuqaal ah waxaynu hadda arkeeno. Odayga waxaa su-aal la iska weydiiyey, aan arkayay in uu markaasi ay weydiiyeen su-aasha ahayd inuu marka uu dhahayay "Soo degta, maxaa kor idin saaray? Waxaan rabaa in aan shiirkiina uruursado." Yacni bimacnaa isaga wuxuu kala jeeday kaalay stageka xaqa u leedihiin, maadaama waqtigiina iyo qarashkiinaba aad soo iisoo hurteen oo aniga dartay walaalkiin anigoo ah aad iisoo hurteen, macnaha waxaa xaq u leedihiin inaad igula caweysaan stageka dushiisa, kaalaya, saasoo ka waday. Laakiin reer comment waa iska taqaaniin, waxa ay markiiba usoo qoreen waxa uu yeeranayaa naagaha si uu uga jaajar qaato, macnihii saas adiga alcamuum hadal saas u dhigmo ayay usoo qoreen. Waa la yaab iyo tacajab. Reer commenti wax ay xeerinayaan iyo wax ay ka xishoonayaan iyo wax ay markaasi leeyihiin ma jirto. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ayaan anigu ahaan ka Cabdiwahaab ahaan anoo ku hadlayo afkiina reer Siriicaad waxaan leeyahay: Sharma ka Sharma, xaqiiqda way kuu ahaatay, habeenkaaga waa uu kuu ahaaday. Arrinkaana waxaa sabab u ah in aad adigu tahay qof ku dayasho mudan, yacni qof mudan in lagu daydo inaad tahay ayay taasi turjumaan u tahay. Waxaana ku leeyahay hambalyo adiga iyo xaajiyadaadaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waqtigiinana waa idiin ahaaday, habeenkiinana waa idiin qurux badnaaday oo dad badan ayaa markaasi soo buux dhaafiyey halka ay markaa showga ay ku qabsanayeen. Arrinkaasina waxaan leeyahay waxa uu idin ahaaday iskoor cusub oo dalka Maraykanka aad dhigateen oo idiin yaallo oo markaasi laydinku ixtiraami doono, laydinkuna karaameyn doono. Laakiin dad badan oo aan sugayay ayaa meesha ka waayay. Waa ka xumahay arrinkaas oo kuma faraxsani. Haddana wax walba oo jiro waa markaa wax la marayo oo qadar ah. Anu ma jecleen in aad kala maqnaataan oo aad kala fogaataan ama la isku kiin arki waayo, ma jecleen, maadaama aad aheedeen far iyo faraanti iyo dad markaasi iyaga mar walba isgarab taagan oo istaageero oo is ixtiraamo oo markaa isweyneeya oo iskuna qanacsan maadaama aheedeen. Runtii aad baa uga xumahay. Laakiin mar walba waxaa ogaataa idinka ma ahan dadka idinka dhex shaqeynaya dhibaatadooda tahay. Wax walbana waxaan rajeynaya inay sidooda hore kusoo laabtaan oo ay wax badan iska bedeli doonaan. Marka reer Siriicaad, idinkana ninka u hambalyeeya, iska daaya baqiilnimada oo gaarsiiya. Intaa xambaartaan fiidyahan isaga gaarsiiya, sidaa ku gaarsiin kartaan. Waa ka mid tihiin reer dad asxaab leh, waa ka mid yihiin, gaarsiiya bal si uu u arko in aan anagana halkan aan joogno, aan kala dabaaldegnay oo aan uga hambalyeynayno, kuna garab taagana, kuna dhiirigelinayno heerka uu markaasi iskoorka uu u dhigana aan markaasi ku ammaanayno oo ku ammaanan yahay isaga iyo inta kaleetaba. Qof walbo wanaag sameeyo waqtiga ayaa xusi doono ee annaga ma ahan. Reer Siriicaad, dhammaantiinba idinkana waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad nala wadaagteen oo aadna geliseen. Runtii waxaana aad ugu mahad celinaya dhammaan intaan inala soo gaartay ee muuqaalka intaanay soo gaartay. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Videoga like garee, siina share garee asxaabay, meel dheer inoo gaarsiiyo, channelka yoolkiisana noo gaarsiiyo. Intaa muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.